Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxay ku socotaa walaalaheen Faqashini oo reer Somaliland, beesha Faqashini. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego magaciina ayaa waxaa loo isticmaalayaa siyaasad. Kooxdii maleeshiyaadkii Morgan oo kusoo duulay magaalada Laascaanood iyo kaligii taliya Farmaajo iyo argagixisadii Fahad Yaasiin ayaa waxay soo qorsheeyeen, maxaa la yidhaha, qorshahan Somaliland la rabo in lagu kiciyo shacabka oo la yidhaahdo Soomaali diid waaye, calanka Soomaaliya iyagoo ka hoos dhuumanayo. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego kooxdan waa kooxdii Jenaraal Galaal dishay. Annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal, anigoo ku hadlaayo afka magaca qoyskii Jenaraal Galaal, Allah u naxariiste, haddaan nahay qoyskiisii, arrinkan aad iyo aad ay murugo noogu samaysay maanta markaan maqalnay maleeshiyaadkii Morgan oo Laascaanood ku suganaay, odayaashii yaa Daaroodahey oo fidnada Soomaaliya ka kicinayay, oo shalaydan ahayd oday dhaqameedka beelaha Hawiye usoo jawaabeen oo jawaab fiican siiyeen nimankaas qabyaalada riixayo oo dhulboobka wado oo rabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maxaa la dhahaa, Somaliland dhulkeedii inay Puntland ku daraan, dhulboob ayagoo wado ajandahaas, ayagoo ka duulayo oo kooxdii Afweyne regime iyagoo ah oo ninkaa laleeyahay Morgan oo hogaaminayo maleeshiyaadka gadaalka riixayo. Waxaan idinkaga digayaa inaadan magaciina loo isticmaalin siyaasad. Idinka haddaad tii, especially idinkii annaga uu xiriir fiicana naga dhexeeyo haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal. Aabahay markii la dilayay isla kooxdan ay dilaysay oo ninka Dhulbahante oo laleeyahay Xijaar oo ku dilay Hotel Afrique bishaan hadda lagu jiro, aabahay waxaa laga joogaa dilkiisii 2 years camal. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa aad iyo aad aan uga xumaanay magaciinii maanta inay maleeshiyaadkii Morgan gadaalka riixaya, oda dhaqameedyadoodii iyo qashinkoodii oo dhan maanta inay shir jaraa'id ku qabteen Laascaanood, ay magaciinana siyaasad u isticmaalayaan, maadaama ay ku fashilmeen calankii Soomaaliya ay ku hoos dhuumanayeen Soomaali weyn iyo waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya iyo kayskii ay soo dhisteen. Madaxweyne Xasan Sheekh ka kaca ku yiri beeshii Hawiye isku soo duubnaatay ee filinkii lagu fahmay oo la yiri annaga Somaliland waxay naga hadlaysa male, orda naga taga. Marka hadda finally nimankii waxa waaye waxa usoo haray keliya ay ku qaraabanayaan waa magaciina. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddaa qoyskii Jenaraal Galaal nahay, in haddaan tol nahay, Faqashini ayaanlaa tihiin saan ku maqalnay, oo dad ayaanla oo qaraabadeena tihiin, oo laakiin Ilaahay idinku abuuray Somaliland, ma fahamtay, dhulkaas waqooyiga aad degtiin. Marka aabahay wuxuu idinka caawinayay haddaad dad abaalal tihiin, waan haynaa, maxaa la dhahaa, 2021kii aa ugu dambeysay last qoraal oo aabahay idiin qoro. Alaabahay aabahay dhan waa haynaa, contactiga, magacyadii odayaashii Dhulbahante. Beeshaan hadda maanta magaciina ku qaraabanaysa waa isla beesha idinku soo duushay oo weerar gaadmaa dhowr jeer idinku qaaday, oo xataa mar deegaanka aa ka kacsateen, aa ka ciiriseen. Wax ay Daraawiish yihiin iyo wax ay dagaalayahan yihiin male, waa beentood. Daraawiishta laidin sheegayo taariikhdii Soomaaliya Afweynaha, walaalayaal, ku ciyaaray. Daraawiishta dhan oo la sheegaayo waa nimanka ninkaan laleeyahay Ogaadeen Adaarad uga jiro, waxaa Daarood uga jiro Sayid Maxamed, ma fahamtay? Inta kale waa Hawiye iyo waxa waaye daraawiishtii oo maxaa la dhaha, xornimadii iyo waxaa soo dagaalamaysa iyo waxa waaye iyo reer waqooyiga. Sheekh Bashiir ninka la leeyahay oo reer waqooyiga, ninkaas daraawiish oo ahay, iyo ninka kaleento Hawiye oo adiga Gaaljeclin oo ahay oo maleyna Sheekh Xasan Barsame. Marka annaga taariikhda waa naqaanaa. Hooyadii, Allah u naxariisto, waxay African history ayay major ku qaadatay, kusoo takhasustay. Marka taariikhda annaga waana la baray markaan yareen, taariikhdeeni waana la baray, boqortooyada Ajuuraan, boqortooyada Hawiye, waxay dhan waana la baray. Marka iyo meeshaan ka imaanay, Cushitic Kingdom inaan ka imaanay, iyo maxaa la dhahaa, lineagekeena meesha ka yimid, waxaas dhan waana la baray, iyo dadka noo xigo. Marka Muuse Biixi waa nin soo halgamay. Waxay kala dagaalamayaan kooxdan maleeshiyaadkii oo Morgan, haraagii Afweyne regime ayaa, walaalayaal, kusoo duulay Laascaanood ayagoo ku mamarsiyoonaya calanka Soomaaliya iyo Soomaali weyn. Wax ka jira male, waa soo ogaanay, ma fahamtay? Shirkii lagu qabtay Jigjiga maalin dhaweed oo dowlad deegaanka oo Mustafa Cagjar dhexaadinayay beesha Dhulbahante oo Caliyaro Cali iyo kooxdii Fahad iyo Farmaajo ay wadeen, natiijada kasoo baxday waxay ahayd kacdoonkan in meesha laga bilaabo iyo qalalaaso Laascaanood laga bilaabo. Dadka dilana, walaalayaal, waa isla ayaga, waa isla Dhulbahantaha dhexdooda. Fidna aan ayaga ahayn ma jirto. Aniga Dhulbahanta o dhan waa xun yihin ma dhahayo, laakiin generaalkoodii shalay waa hadlay, khayr Allah siiye, Cambaashe ma la dhahaa. Generaalkoodii waa hadlay, waa sheegay, wuxuu yidhi wax dila waa annaga dowladda Somaliland aan ku xumaynaynaa. Gadaal waxa dadka ka riixayo waa maleeshiyaadkii Morgan iyo Puntland iyo bahashii, maxaa la dhahaa, Mustafa Cagjar iyo Liyu Police, wixii cuqdadaysnaa iyo Faarax Macalin iyo Daaroodahay iyo balaayo dhan. Marka waa ayaan daro, walaalayaal, magaciina in loo isticmaalo siyaasad. Marka waxaan maanta meeshaan usoo galnay oon idinka codsanaynaa inaad shir jaraa-id aad qabatiin, aad uga hor imaanaysiin, aadna ku taageeraysiin dowladda Somaliland. Somaliland amniga ku haysatiin, ciidamada dhana ku jirtiin. Aabahay xiriir oo idinla lahaay, xiriir wanaagsan oo la leeyahay nimanka Somaliland, wayna noo soo tacsiyeeyeen. Maamulka Puntland waa isla maamulkii Morgan oo nagu soo duulay 91-kii gurigeenii oo wax allaala waxaan taariikh lahayn cagti mariyey, ayagoo qaraabo isku sheegayo, aabahay dhowr jeer shirqool u dhigay, ka badbaaday gurigii. Annaga maanta waxaa waye qadarka Ilaahay aan meeshaan u fadhinaa moogiye, saacaddaa waa dhidhimo lahayn. Gurigii nagu soo weerareen oo shir kale ku yaala Morgan iyo Afweyne rejiim iyo Afweyne ciidankiisa iyo midgaankii Cali Samatar. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaa isay waxaan mar kale u dhicin. Haddaan tol nahay, qoyskii Jarnaal Galaal haddaan nahay, dadkiina dilay ayaa maanta magaciina ku hadlaayo. Wax aad iyo aad looga xumaada waa. Beesha Faqashini waxaan idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badanna inaad shir jaraa'id qabatiin, aad ku cambaaraysiin odayaasha oo maleeshiyaadkii Morgan ah oo ku sugan Laascaanood oo yaa Daarood hay iyo qabyaalad iyo balaayo ka shaqeeyo. Teeda kaleenta, dowladdii Soomaaliya nimankii waa maxaa la yihahdaa, bannaankay usoo tuurtay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Somaliland aad kamid tihiin, la heshiiya. Marka walaalayaal, waxaan idin daarayaa bal shirka jaraa'id ay qabteen maleeshiyaadkii Morgan.
Ugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimada diinka, aqoonyahanka, Dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee Dhulbahantiya reer Fiqishini, taariikhdu markay ahayd 6dii bisha ilaa 8dii bisha, shirkaas oo lagaga tashanayey aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC.
Ay magaciina ku qaraabanayaan.
Guddigu markay yeelatay kulamadoodii ugu horreeyey, qiimaysana xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka, markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajoogga loo adeegsaday dadka shacabka ah, markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee kusoo wajahaan magaalada Laascaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga uga socda magaalada, waxay go'aamiyeen: Lamber 1, guddigu waxay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada, kuwii ku dhaawacmana Ilahay waxay uga baryayaan caafimaad iyo badqab.
Waa been iyo
Lamber 2, waxay guddigu cadaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada, naf iyo maalba, uu mas-uul ka yahay maamulka Somaliland.
Waa beentooda, ayagaa isdilay.
Lamber 3, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho.
Been waa, magaca Faqshini ku qaraabanaya.
Lamber 4, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo lambar 4 weeye, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante iyo reer Fiqshini si ku meel gaara.
Faragelinta Puntland ku hayso.
Lambar 6, inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqshini, si looga tashado masiirka iyo aayaka tashiga iyo mustaqbalka ummadda. Lambar 7, inay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda, kana war sugaan talada Dhulbahante iyo reer Fiqshini, wax qalalaasaana aysan geysanin. Lambar 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca, loona turo dadka shacabka iyo bulshada ku nool. Lambar 9, in dadka shacabka ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana war sugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaarba dhammaanteed. Lambar 11, guddigu waxay cad ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 12, guddigu waxay u mahad celinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaadnana ka qaatay xaaladda gobolka. Dhammaad waana mahadsantay bilahi.
Ka farxi.
Marka walaalayaal, waa kaasaa shirkaas jaraa-id oo waxay qabteen beenta iyo brobagandada ku salaysan ay soo qabanqaabiyeen maleeshiyaadkii Morgan iyo kaligii taliya Farmaajo iyo argagixisadii Fahad Yaasiin. Teeda kale, intaan rabay inaan idiin sheego, dhulkiina waxaa lagu abuuray argagixiso. Fahad Yaasiina yimid meesha. Marka culummadii maalin dhaweyd masaajidka ka qaqaylinaya Laascaanood Allahu akbar ku hay oo kulligood waa lasoo baaray, waxayna lugta la galeen argagixisada Al-Shabaab. Marka Actisaam dadka la leeyahay dadkaasay ka tirsan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo ah argagixisadii Al-Shabaab, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, yaanan magaciina lagu qaraabanin. Magaciina la isticmaalaya dad masaakiin oo waxaa tihiin maamulka Somaliland aad iyo aad ula dhacsan oo wax ku darsaday. Deegaankaasa Ilaahay idinku abuuray. Beesha ayaan la cayraa kasoo jeediin, dad niman cayraa tihiin, niman Hawiyaa tihiin. Nimanka wax qasaayo yaa Daarooda haydhahaayo waa Afweyne rajiim, waa isla rajiimkii Jenaraal Galaal dhowr jeer isku dayay waagii hore inay dilaan, ka badbaaday. Annagaan kula hadla, anigaan kula hadlayo, guriga nagu soo weeraray inay kow naga siiyaan rabeen. Alxamdulilah, teena Ilaahay ma qorin.
Marka waxa waay taariikhdii annagaa ka hadlayno, annagaas usoo joognay, annagaa maxaa witness ahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan inaadan taageerin, inaad shir jaraa-id qabatiin, say shirka jaraa-id u qabteen aad ku beenisiin propagandadan iyo beentan ay magaciina ku qaraabanayaan. Waxaa la iisoo sheegay hal oday oo Faqashiniya meesha ma joogin. Hadduu joogi lahay, maxaad u hadli weyseen? Waa beentood, magaciinay ku qaraabanayaan. Waad isdagaali jirteen mar walbo, adinkii Dhulbahanta asxaan idiinma yaallo, dhulkaa iska kacsatiin. Jenaraal Galaal hadda markii la dilaayay, ay beesha Dhulbahanta dilaysay, dilkiisana ku diganaysay, xiriir oo idinla lahay. Waan haynaa magacyadii, warqadihii waan haynaa, nimankii oo contactiga aabaheen la sameynayay, oo waxaa ka markhaati eh General Hambacoor, ninka laleeyahay Faqashiniga Gurceel joogo hadda, oo dagaalkii Al-Sunna Wajamaaca Gurceel ka dhacay, oo Mahad Salaad meesha ka ceyriyey, iyo kooxdii Hiil Shabaab iyo Qorqor iyo kusoo duuleen ayagoo wato ciidankii Fahdi Farmaajo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Faqashiniyo, walaalaheen Faqashiniyo, magaciinaa lagu qaraabanayaa. Annaga haddaana qoyskii Jenaraal Galaal, haddaad niman abaal la tihiin, waxaan idinka rabnaa in aad cambaaraysiin nimankan maleeshiyaadkii Morgan. Isla kooxdii Jenaraal Galaal dilay ayaa magaciinina ku qaraabanayo. Marka waxaas wax la aqbali kara ma aha haddaan niman tolo nahay. Haddii kalena sida mooryaantii Gurceel ku sugan oo aabahaysa oga Caliyaro Cali oo kale la safta, iyo habartii Xaliimo Yaray, jaajuusadii Farmaajo oo guddiga doorashooyinka qaabilsaneed oo Faqashiniga sheegato, oo waxaan ku leeyahay sidaas u hirgelinayso, u dhiiragelinayso Farmaajo inuu Jenaraal Galaal dilo, inuu Cabdixakiim dilo, ayada iyo Caliyaro Cali ninka laleeyahay, wax islaan oo ummadda ka qabtana la la'yahay, iyo mooryaankii kaleento oo asagana ninkii kaleento la dhahayay Mahad Salaad. Mahad Salaad asaga naftirkiisa wuxuu iska dhigaa hadda inuu Shabaab la dagaalayo. Maanta nimankii Shabaab la dagaalaya oo Jenaraal Galaal soo tababaranay, sidaas uu cagta u mariyey. Sidaasoo waxaan ku leeyahay annaga ilaa hadda noola soo xiriiraynin, oo wax walba markaan contact la samayno oo irid walba naga soo xiray. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankaas oo kale ha noqonina. Hadda idinka waxaa tihiin rajada keliyaan leenahay. Dadkii oo koonfurta Gurceel joogay dad dulliyay noqdeen oo ayaan la ceyr qabiilkooda waa uga baxnay, aabahay si xuna ugaleen. Hal oday oo banaanka soo istaagay oo yiri dilkii jaragaa hala baaro ma jirto. Iyo Cabdixakiim aabahay markii la dilaya, Cabdixakiim Dhagajuun dilkiisa oo ka shaqaynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasaa beesha ceyr kabaha loogu duugay. Wax xuquuqay leeyihiin male, hal ninoo u doodayana male, Cabdiraxmaan keligiisa qaqaylinayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, koonfurta Soomaaliya dhibaatadaasaa ka jirto, walaalayaal. Idinka marka waxaa waaye dadka keliya waxaa tihiin nadiifka ah afaarahaas maanta. Laakiin rejiimkii Afweyne oo Jenaraal Galaal dilay, oo maxaa la dhahaa ninkaa laleeyahay Xijaar, odaga laleeyahay oo Dhulbahante ah, inay aabahay dilaan haddana ku digtaan, maantana ay ku dhahaan walaalow ee Faqashiniyow kaalay afayeen noo noqo, ee maxaa la dhaha shirkooda ay shir beenbeena intay dhigtaan magaciina ku qaraabanayaan, wax la aqbali kara maaha. Ma fahamte? Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal, walaalaheen Faqashini reer Somaliland, shir jaraa-id inaa qabatiin sida odayaa oda dhaqameedka beelaha Hawiye oo gobolka Banaadir maalin dhaweed ka qabtay shir oo ku cambaareeyey maleeshiyaadkii Morgan oo ay gadaal ka riixayso maamulka Puntland iyo Mustafa Cagjar iyo Balaayo iyo Faarax Macalin iyo Daaroodahe iyo wixii haraagii Afweyne oo dhan. Afweyne, walaalayaal, waa ninkii Suurat Nisaa Qur-aanka inkiray. Habarta Xaliimiyar ee Faqashinaga sheegtana waa naagtii diinta caysay, oo Xasan Daharweysaa yidhi xataa kasoo bixi raaligelin iyo waxaas ku yidhi. Marka waxa waaye ayadana kooxdaasay qaabilsan tahay. Tan iyo waagii Afweyne sidaasay dabadhilif iyo jaajuus u ahayd. Weligeed waxay u qabata male beesha ayaan la ceyr. Marka habartaas waa habar ku faraxsan. Haddana waxay musuq maasuq beesha caalamka ku qabatay guddiga doorashooyinka, iyadoo rabta Farmaajo inay kuraasta u boobto. Ay nimankan waxaa kasoo dacwooday, maxaa la dhaha, Axmed Madoobe baa yidhi ha laga qaado xilka. Alxamdulilah, xilki waa laga qaaday ayadii Caliyare, laakiin waxay wadaan Xamaray, waxay ka wadaan campaign ayaga iyo oday kaleento oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Diiriye. Odaga Yuusuf Diiriye laleeyaho Faqashiniga gobolka Banaadir joogo, wuxuu sheegtaa hooyaday waa Dhulbahante. Hadday hooyadiis Dhulbahante tahay, annaga maxaa naga galay? Ma guriga hooyadiis aado? Magaceeni ku qaraabanayaa. Waxa waaye campaignerka Farmaajo. Farmaajo u ololeyn jiray weligiis allihiis. Wuxuu ku dhiirigelinayaa Farmaajo iyo Afweyne rejiim in Hawiye la xasuuqo, in dadkeena saas loo dilo, Cumar Finish saas bahalkii la dhahay, ninka la dhihi jiray Engineer Yarisow saas loo dilo, gobolka Banaadir madaxweyneyaashii hore saas loo ceeceybsado. Waxaasuu ku dhiirigelinaya ninkaas, ma fahamtay? Magaciina ku qaraabanayaa asaga iyo Xaliimo Yaray. Waa ogahay inaad dadkaas necab tihiin, inaydan idin matelin, laakiin magaciina ay lacag ku cunaan. Gobolka Banaadir ay joogaan, lacagay magaciina ku cunaan. Marka waxaan idiin sheegaa, soo cambaareeya ninkaas laleeyahay Yuusuf Diiriye, oo isaga naftirkiisa hadda waa soo, maxaa la dhaha, videogiisa waa soo gelinaya, asagoo ku doodayo inuu yahay beesha Faqashini uu matalo, oo maxaa la dhahaa, oo cambaareynayo Somaliland. Reer Somaliland, walaalayaal, annaga waa isla soo halganay, Afweyne isla saarnay. Waa kana odayga, maqla.
Inaan ku qabto war-saxaafadeed aan uga hadlayo Xasuuqii ka dhacay degmada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay.
Yuusuf Diiriye Faqashiniga ahay.
Ugu horrayn waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa Ummaddii Soomaaliyeed ee gobolkaa deganeed ee halkaa lagu laayey. Waxaan kaloo aan Ilaahay uga baryaa duco dadkii dhaawaca culus loo geystay.
Ayaga isla
Waxaan kaloo aan ka sacdsiinayaa dadkii xoolahoodii iyo waxoodii lagu baabi'iyey. Waxaan leeyahay waa dad laga gardaran yahay, gardaraa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Dhibaatadaasna waxaa gaadhsiiyey rejiim qarannimadiida, waa rejiimka Muuse Biixi. Waxaan leeyahay waxaa lagu soo duulay qaran.